Qof hogaamiyana bakhayltinimadu ma wacna. Marka hogaaminta wanaagsan bay ka mid tahay.
Waana laga fiican yahay runtii. Ilaahay banta waa ka xaaraane in waxa weeyaan Berbera aysan kusii jirto macquul maaha. Marka haddii aan la danaynayo, haddii waxa weeyaan daacad laga yahay Berbera iyo waxa weeyaan horumarkeeda, dhalinyarta Berbera iyo horumarkeeda daacad laga yahay, dib ha la isugu noqdo.
Anigu runtii waxay caddayd in meesha la magacaabayo. Waxaa maraya meesha dad iga waaya aragsan, iga khibrad badan. Aniguna waxaan u arkaynaa isbitaalka shay wax ka qaban karayo.
Ninka aan deegaankiisa geed u beerinna dee waad garan doontaanoo dadka waxaan kuhi qofna la tartami kari maayo. Bal xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxay oo geed beeray markaad ii soo heshaan, jaa'isadiina waad leedihiin.
Keligayo waxba maanaan qaban kareen maantana, madashan isugu maanaan iman kareen haddii aanay madaxda iyo maamulka aanayna garab taagnayn. Runtii farxad bay noo tahay ka Saaxil ahaan. Dhallinyarada kale ee gobollada kale badanka malaa maska madaxda iyadoo annagu haddaan u baahno si yaroo fudud baanu ku hellaayo, way nala shaqeeyaan. Taa waan idinku hambalyaynaynaa dhammaantiinba. Waxaa kaloonu mahad celinayaa agaasimaha hosbitaalka maanka Khaalid oo isagu barnaamijkaa nagala fikiraayey, nagala shaqaynayay. Si gaaran horta isaga ugu mahad celinaya iyo bahda caafimaadka iyo tiimamkii nagala qayb qaatayba. Ka Yodof ahaan barnaamijkan waxaanu idinkugu wadnay war leadership haddii la doonayo ama hoggaan ama maamul wanaagsan. Badanka musharaxiinna way nala joogtaa, iyagaa isbeddel wanaagsan keeni doonaa idam Ilaahaye. Hooye Nimco, hoggaan wanaagsan oonna musuq maasuqin, dadkana walaalayn kara, midayn karaa inuu soo bixi karo. Ujeedkan barnaamijka ka lahayn waxay ahayd inay hogaamiyeyaal soo bixi karaan.
Ururka Yodof wuxuu jiraa muddo ku dhawaad 6 sano ah. Uu ka aasaasanyay magaalada Berbera, wuuna ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Ururka Yodof waxaa jirta barnaamijyo aada u tiro badan oo uu qabtay, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo aada u muhiim ah, oo ay ka mid yihiin barnaamijka Hel Hooyo Aqoon Leh, oo ahaa barnaamij aada u qiimo badnaa oo aanu hooyooyinka sariibada weyne magaalada Berbera uga fulinay, maxaa dhahdaye, waxbarasho bilaasha oon si volunteer ugu shaqeynay muddo 8 bilood ah, oo aanu siinay hooyooyinka sariibada weyne magaalada Berbera. Ku dhawaad 60 hooyo ayaa maxaa dhaha ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aanu bixino oo la idhaahdo Baraarug Arday, oo aan u soo jeedino ardayda dugsiyada dhexe, sare, hooseba, maxaa dhahdaye, ugu soo casuulino, maxaa dhahdaye, aqoon-yahanada gobolka si ay ugu jeediyaan kelmad waxtar leh, faa'iido u leh, dhiirigelin leh ardayda. Barnaamijyo aad u tiro badan buu ururkaygu qabtay. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamij la idhaahdo Hadheelsan Qof Naafa ah, oo aanu, maxaa dhahdaye, dadka naafada ah aanu ugu samayno. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo iyo training kaloo bixino, sida public speaking, arday aad u tiro badan aan u qabinay. Sidoo kale waxaa jira barnaamij kale isna la magac baxay Saaxil Leadership Program, oo aan kanaan maanta u taagannahay ardayda dhammaysan yahay. Barnaamijyada aad u tiro badan ururka Yodof si volunteer ugu shaqeynaya arrimaha bulshada. Haddaba ururka Yodof wuxuu si weyn oo mug iyo miisaan leh diiradda u saaraa dhalinyarta say u kaabaan xirfadooda iyo aqoontooda, korna ugu qaadaan skillskooda iyo experiencegooda.
Qolo wafdiga nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku yuri: "Yaa hogaamiye idin ah ciidankiinnan? Yaa idin wada?" Waxay ku yidhahdeen: "Waxaana wadaa Jad ibnu Qays." "Maxaad ku taqaanaa?" buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay yidhahdeen: "Sida kale uu fiican yahay, waa bakhayl," bay yidhahdeen. "Waxma u bixiyo, gacantigooday wey, allaala wax soo dhaafayaa ma jiraan." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ayu daayin adwa min albukhl?" Bakhayltinimada wax ka liito aad ku tilmaami lahaydeen ma jirto. Qof hogaamiyana bakhayltinimadu ma wacna. Marka hogaaminta wanaagsan bay ka mid tahay. Qodobka labaadna waa go'aanka. Qofka hogaamiye waa inuu go'aan wanaagsan yeesho, xilligeeda qaadan karaya. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururadeennani waa ururada halkaa laga dheehan karayo horu socodka ama hubqaadka bulshada. Marka dhallinyaradeedu ay hor kacdo waxgaradka iyo dhalinta kale ayaa runtii waxqabadka dhabtii uu yimaadaa. Waxaan kelmad baan farayaa oo ururadan dad baa tacab gashadaa, dadkaa inaanay ilaawin. Wuxuu yidhi nin baa laga hayay, nin waliba wixii uu qabto iyo qaladka uu geysto diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaa. Marka halkana musharaxiin baa inala fadhida, hooyadii xisbi ururkiinan ah. Markaa iyadana Nimco inaad wixii tacaba idin gashato siday tahay inaad ugu celisaan Ayaan soo jeedinayaa oo aydan noqon abaalawayaal.
Hooyooyinka maxay aqoonta aad baraysaan, runtii waxyaabahan Hargeysa kaga shaqayno weeyaan in hooyada tamaandhada iibinaysa suuqa fadhida ay maxay haytay garan karto saadkeeda waxa ugu soo dhacay, eegi karto, wax kala bixi kartaa. Waa waxyaabo aad iyo aad u cajiiba. Waa wax la qabto wixii ugu khayrka badnaa ee hooyo yaro miskiin oo tamaandho yaro, nus kiilo tamaandho ama kiilo tamaandho suuqa la fadhida in la dhaco ama garan weydaba wax u soo dhacay, inaad ka caawisaan oo ay aragto waxa u soo dhacay, saadkeeda ay diri karto, ay ka akhrisan karto, waa wax la qabta wixii ugu khayrka badnaa. Runtii waan waxyaabaha tangible-ka ay taabtay bay ka mid tahay, because waan ka shaqeeya, waan ogahay Hargeysa inta badan aad waxaan uga howlgalaa sidii hooyooyinku ay wax qoraalka iyo akhriska u fahmi lahaayeen. Taana waan kugu hambalyaynaya, waaba ahaana waan idin garab taagannahay, waanan wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan waxqabadkiina uga helay.
Waxaanu Nabigu marka la yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Qof kasta waxa mas'uuliyad looga dhigay wixii la raaciyey. Tusaale ahaan, haddii ardayga imika qofka ardayga waxa la raaciyey buuggiisa, mas'uuliyiinta waxa la raaciyey cidda ay mas'uul ka yihiin. Qof walba, ninka xataa beerqodayaasha ah amba shaqaale ah, waxa la raaciyey waxa uu hayo, gacanta ku hayo, amba qofka uu shaqaynayo ayuunbaa la raaciyey. Marka madaxda iyo dhalinyarta wixii dhammaanba waxaynu kula talina wixii la raaciyey inaad maxay toolay mas'uuliyaddeeda yeelataan.
Waxa weeyaan social workerka in laga shaqeeyana ilaa 1990 ilaa hadda raggii ka shaqeynaya joogadda Cabdicasiis baa ka mid ah. Dhibaatadan waxa weeyaan aynu hadda ka shaqeynaynaa mid hadda bilaabta maaha. Cabdicasiis baan jeclaan lahaa in waxa weeyaan kelmada insha haddii waqti uu saamaxo ka yidhaahdee. De 1990 marka Axmed Abakor oo waxa weeyaan dee aad garanaysaan qiimaha uu Berbere ku leeyahay, Cabdicasiis aad garanaysaan, rag badan noocaasoo fara badan marka ay iyo Cabdiqaadir oo kale oo kaa exact waa raggii meesha lahaa soo galay. Marka markay raggaasi waxa weeye maamulayeen oo ururada samaynayeen ilaa hadda oo iyadoo ay wado baahidaa waxa weeyaan waana taageera oo mas'uuliyadda tiina taageera way socotay, waana laga fiican yahay runtii. Ilaahay banta waa ka xaaraane in waxa weeyaan Berbera aysan kusii jirto macquul maaha. Marka haddii aan la danaynayo, haddii waxa weeyaan daacad laga yahay Berbere iyo waxa weeyaan horumarkeeda, dhalinyarta Berbere iyo horumarkeeda daacad laga yahay, dib ha la isugu noqdo, weliba si deeply dib ha la isugu noqdo.
Waa dhalinyaro lagu faani karo. Meelahay ka soo bilaabeen oo dhan baan anigu ogahay, waan la socdaa. Waxyaabaha ay bulshada dib ugu celiyeen baan ogahay. Dhalinyarada sidaa uga shaqaynaysa arrimaha bulshadana waxay u qalmaan in nafta iyo dhiiggaba loo huro haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu waxaan ka soo jeedaa leadershipka Saaxil. Sababtaan uga soo jeedana dee waxaaba ay dhalayba reer Saaxil oo leadershipa. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo jeedo reer Saaxil. Dhalinyaradana in wax loo qabto oo la muujiyo oo la garab istaagana waa muhiim. Aniga way iga go'antay inaan barbar istaago dhalinyaraduna. Iminka dhalinyaradii hore maaha, waa dad aqoon leh, waa dad qofka aragtidiisa ku raacaya oo kala shaandhaynaya. Maaha durbaankii la iska tumanayay iyo reer hebelay, taa waynu xidhaynaa. Annagu waxaa role model noo ah oonu ku dayanaynaa ninka xildhibaanka la yidhahdo Cabdirasaaq Qodax, ood baa garoonkiisa soo baadhi doontaan. Waa nin deegaankiisi ku noqday. Ninkaasaa annaga role model noo noqon doona. Ninka aan deegaankiisi geed u beerinna dee waad garan doontaanoo dadka waxaan kuhi qofna la tartarmi kari maayo. Bal xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxay oo geed beeray markaad ii soo heshaan, jaa'isadiina waad leedihiin.
Yofonko waxaa lagu aasaasay guriga aan deganaa, annagoo dhowr dhallinyaro aan seexan jirnay ayaa lagu aasaasay. Waxay soo martay wacyi badan bay soo martay, magaaladay bacaa ka ururin jirtay, mushkilado badan oo challengeyo badan bay la soo kulantay. Se maanta waxaynu ognahay in Yofonko halka ay taagan tahay iyo halka ay tahay. Waxay soo saartay dealership badan, xildhibaanay soo saartay, agaasimayaalbay soo saartay. Insha Allah waxaan jeclayn inay wasiirano soo saari doonteen. Idinka Yodof ahaanna waxaan idiin rajaynayaa, haddii Alla ka dhigo, in aad dee challenge-ga maanta jira inaanay caqabad idinku noqone ee aad hiigsataan meel fog oo aad u adkaysataan.
Jiray nin dhalinyaro oo markaa xeebta ka shaqaysan jirtay. Sixiimad yar buu lahaa. Sixiimadaa yar kalluunku kulamisan jiray. Maalintii tacab fara badan fara badan baa ka bixi jiray. Oday baa soo agmaray markaa waayeela. "Ina yar baa waatay, maxaad u daalaysaa?" buu yidhi. "Daalka iga muuqdaa maaha," buu yidhi, "hawshan aan qabanaaye wax weyn ayaan ka fikirayaa." Ninkii markii dambe wuxuu noqday ganacsade weyn oo kalluun weyn buu noqday. Dabeetana waxaa la yidhi, "Sirta ka dambaysa guushaada noo sheeg."
Dadna wuxuu ku shawaasay: "Baddu ma cadaadiso qofka rajo weyn leh, baddu ma cadaadiso qofka rajo weyn leh." Marka dhalinyartan waxaan leeyahay, waxaad tihiin, ma tihidin mustaqbalka beritole, maantaad tihiin. Annagaa taana lagu soo dhibaye, kamaantaa tihiine. Maanta waa inaad xoog baad haysaan, fikir baad haysaan, qorshaa haysaan, wax walba idinka hayaan. Markaa ma tihidin mustaqbalka beriyi, kamaantaa tihiin. Ka beritole raggii soo koraya ayaa iskale.
Cuntaa waxaan leeyahay kelmadaasu waa sidii nacam dee kelmad mahamaha waa kiiri waa laga ducaysan inankaasu, laakiin waxaan leeyahay habaarna maaha ee qofku waa halkuu isagu isdhigo. Waxaad arkaysaa wiil yar oo dhallinyara oo waxaanu xaq u lahayn raadinaya waqtil xaadirka. Qofku markuu dhallinyar yahay waxaan aaminsanay inuu xafido oo akhristo wuxuu xaq u leeyahay. Under age baa jira qofku uu ku gaadho xadadka uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay guulaysta oo dhallinyartahay, wax akhrista, waxbarta, waad guulaysan doontaa waana tegi doontaa. Tii lagu baahanyaa lagu soo qabanaya maalin maalmaha ka mid ah, adigu wax la kaalay. Intaasaa idinku dardaaraya.
Waxaan odhan karaa waxay u tahay qof kasta oo waxa weeyaan ka qayb qaatay barnaamijkan lifetime oo waxa weeyaan waa experience uu sameynayo. Ta ugu muhiimsan baad ahayd in sannadan ay tageen golihii wakiilada, taasoo waxa weeyaan sida lagu galaa ama qofku sidoo halkaa ku fadhiistaa ay adag tahay. Tanna waxay ahayd fursad ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiinta waxa weeyaan gobolkeena laga soo doortay. Barnaamijka dul istaago, waxa weeyaan in badan baa laga hadlay oo waxa weeyaan la goobaabiyey barnaamijka. Anu barnaamijka waxaan odhan karaa inuu yahay asset ay leeyihiin dadka reer Saaxil, maadaama magacu meesha ku qoran yahay Saaxil Youth Leadership Program. Waa asset ayn leenahay. Sida dadka magaalooyinka kale ama waxa weeyaan caasimadaha jooga ay barnaamijyadooda u horumaristaan ba innagana laynooga baahan yahay inaynu u horumarisano barnaamijkeena oo meelo badan aynu gaadhsiino oo uu noqdo mid dadka magaalooyinka kale innaga inoo yimaadaan kana faa'iidaystaan barnaamijyada noocan. Dee waa la goobaabiyey. Waxaan rajaynayaa in si weyn waxa mararka dambe looga qayb qaadan doono, loo horumarin doono, bajad loo waayi doonin, lagu soo hiran doono, sida maanta ama barnaamijkan ugu dambeeyey noo qabsoomay uu u muujiyey waxa weeyaan ifafaalo badan iyo waxa weeyaan in uu kasii kobci doono mararka dambe.
Marka la wado barnaamij bulsho, qofku garab gala, mid aan ku garab gelin, mid hadduu doono kuugu daraba magaranaysaa dibidaabiyo, intaaba waad arkaysaan. Marka anugu mar haddaa intaas soo wadeen, idinkama arka niyad jab inaad hadashaan oo cause-kan u doodaanna geesinimaan u arkaaye. Dooddaa iyadana hays odhanina. Marka la yidhaahdo wada hawsha, wada ha cabanina, idinkoo aan tiina ka tegayn, haddana xaqa aa u leedihiin in hawshan la garab galo, maadaama arrintan arrin bulsho tahay, inaydan ka aamusin iyadana waa idinku hambalyaynayaa.
Kale waqtiga nooca iyo noocaasana kula qaban karaya soona dhaweysa kelmadda quruxda badanna. Waxaa la yidhi kalimatu dayiba sadaqa. Marka kelmadda wanaagsan aad ku tidhaaho qofkaasi hadhow tuwaaluu kaaga talagelaya. Ballanta waxyaabaha ugu yar waxaa ka mid ah waqtiga. Aniga iyo iminka daanu caafimaad maanta kama hadlayo, marka qofka iga sarreeya joogaba hadle, istuuyo caafimaad gobolka Saaxil baa jooga. Waxaa kaloo isaguna maanta jooga agaasimihii cisbitaalka Sheekh baa isaguna jooga. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee meesha tale waxa weeyaan maanta annagu shaqadaan kusoo lahanay iyo weeg balaankaygii 8:30 up to 2da duhurnimo waxaanu lahayn shaqo adag. Waxaanu u soo yara aan meesha u nimaan usoo shaqada uga soo baxnay waxa weeyaan ballantaanu dhallinyartaa u qaadnay maalintii ay noo keenayeen tigarka. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan annaga haba nagu qaadato ilaa 5ta galabnimo ilaa 7da galabnimo aan shaqaynay inaanu ballantii horta sideeda u aafino. Marka ballantu waa muhiim.
Leadershipka isma lihi dhallinyaradoo quraataa u baahan. Leadershipka aad halkan aad ku bartaan waxa u baahan dhammaan mas-uuliyiinta xilalka haya, waxa u baahan dhammaan dhallinyarada shirkadaha u shaqeeya ee xafiisyada hogaamiya, waxa u baahan dhammaan culimada masaajidada jooga, waxa u baahan dhammaan leadershipka kale ee hadday noqoto haydh tuulo, hadday noqoto madax degmeed, dhammaantood waxay u baahan yihiin in la baro leadershipka. Sidee bay u hogaamin karaan xafiisyada ama dadkaasi ay madaxda u yihiin? Sidee bay guul uga madho dhalin karaan? Intaa weeyaan. Marka anugu intan ku dardaarmay waxa weeyaan, dhallinyaraduna ha ku ekaaninee dhammaan ballaadhaya barnaamijka.
Horta 14 course baanu qaaday muddadii aan halkan joognay oo 6 cisho ahayd. Runtii waxay ahayd wax aada u weyn. Qaarkay waxaan nidhiba waar mala 14kii sane ee iskuulka aad soo dhiganayseen 6da cishaa ka faa'iido badnaydba.
Markaa sababta saawlen waxa weeye, waxa naloo keenay dad badan oo hogaamiyaala oo tayo leh oo gobolkan jooga oo aanan annagu hore aqoon. Markaa runtii faa'iido kalena way noqoto, dadka waan ku xidhay. Anu macalin walbo halkan wax nooga jeediyey fariin baan u diray. Waxaan doonayay macnaha inaan maxay ahayday wax kalena ka faa'iidaysto.
Intaa kadib, anigoo ku hadlaaya afka ardayda uu tababarku u soo dhammaaday, waxaan doonayaa oon halkan u soo istaagay inaan u mahad celiyo macallimiintii qaaliga ahaa ee wakhtigooda noo huray. Tababarkan wuxuu daaranaa maskaxda dhallinyarada gobolka Saaxil iyo dhammaanba dhallinyarada reer Somaliland. Tababarkan wuxuu daaranaa dhiirigelin fara badan. Aniga gaar ahaan wixii sameeyey samayn weyn oo ay ugu horeyso dhiirigelinta iyo furfurnaanta iyo sida maskaxda u shaqaynayso. Aad baan ugu faraxsanahay in la dhiirigeliyo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa ururkan oo sababtiisa lahaa inuu tababarkani dhaco. Mas-uuliyiinta ururka iyo dhallinyarada soo agaasimiba aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaahayna waxaan idinka baryayaa shaqadaa sharafta laad haysaan inaad halkaa ka sii wadaan. Miduun baan idin yara xasuusinayaayo, maalintii aniga cisbitaalka Sheikh la ii magacaabayey 2022-kii bishii sideedaad saddexdeedii, ninka dhallinyarada markuu hanleyu doonto xil, runtii challenge buu la kulmaa. Anigu runtii waxay caddayd in meesha la magacaabayo. Waxaa maraya meesha dad iga waaya aragsan, iga khibrad badan. Aniguna waxaan u arkaynaa isbitaalka Sheikh wax ka qaban karayo. Runtii caqabado fara badan baa ila soo kulmay, ismaan dhiibin ilaa maalintii ilaa maantana. Runtii waxaan ku shaqaynaa bahda caafimaadku dhan duruufo aad u adag. Marka waxaan uga socdaayo hogaaminta iyo hufnaantu waxa weeye inaad dul qaadato. Dee runtii dhalinyaro dhalinyar baa tihiinoo cidina idinma maalgeliso, cidi wax idima siiso. Keliya tee waxaad la kulmaysaan 24-ka saacadoodba in laydi challenge gareeyo. Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa shaqadaa fiican aad qaranka u haysaan. Dee ha ku koobnaanin Berbere uun, ha ku koobnaanine, insha Allah shiikhna noogu imaada, waa idin soo dhaweynaa haddii Ilaah idhaahdo.
Horta inoo fadhiya qaar kalaa soo socda. Aynu beerana dadkii aad ka camanaysaan aad leedihiin saddex musharax baa, saddex mas-uul baan u tagnay oo saddexdii mas-uuliin faydkii way naga diideen. Waar geysta idinku qaar aad meeshan maxay tahay midhihiinniya oo idinku aad soo saarteen oo asadkiiyooda idinku geysta baan odhan lahaa. Waxaan ku soo koobayaa, dee tiim baa la ilaabaa bartan AC-ga baxaya iyo maruuxadda shidan iyo hoolkaba aan maxay tahay wax lacaga ku qaadanin oo shaqadoon la idhaahdo, oo ah runtii mas-uuliyiinta koowaad ee imaatinka ee muxuu ahaye isku imaatinkan iyo tababaradan baxaya cidda fududaynaysa, iyagana waan u mahadnaqay.
Wuxuu siiyey waddan kasta, wuxuu siiyey hanti. Gobolka Saaxiibaha hanti u hesheen maanta hesho dhalinyaro u dhiiran oo diyaar u ah inay dhallinyaradooda garab istaagaan. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ururka Yodaf oo runtii si isku mid ah uga shaqeeya danta guud, danta gaarka ah gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waana u duceynaya, Ilaahay ha barakeeyo. Way adag tahay in dad aad heshid dhalinyaro saa u diyaarsan oo dalkooga iyo magaaladooda jecel inay u soo saaro hogaamiyayaal. Mar labaad waxaan baariga oo hambalyaynayaa dhallinyarada ardayda ah ee jaamacadaha ka socda oo runtii iyaguna u diyaargaroobay inay bartaan barnaamijka hogaaminta. Runtii barnaamijka hogaamintu way ballaadhan tahay. Wax 3 cisho iyo 2 cisho lagu soo koobi karaa maaha. Waa cilmi ballaadhan oo u baahan waayo-aragnimo, waa cilmi u baahan aqoon, waa cilmi u baahan iskaashi bulsho. Iyaga waxaan leeyahay aqoontaad bartay halkaa ku joojina, intii layna baray oo ficila ayayna sugaysa. Hogaamintii laynii sheegay ayaa ka mid ahayd inaad hal abuur yeelataan, iyadoo ficilina sugaysa oo aad ka shaqaysaan gobolka degmada.